Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Ciidankan oo lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu kaga mahad celiyey sida ay naftooda iyo maalkooda ay ugu horeen Soomaaliya, waxa uuna kula ballamay in guud ahaan dagaalyahanada Al-Shabaab laga xoreeyo gudaha dalka Soomaaliya. Waa sida uu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno, idinla ballanno, idiin duceyno. Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Waxaa muuqataa in ciidanku uu yeeshay nidaam la diiwaan geliyey, xuquuqdoodu ay sugan tahay, dowladdu ay diyaar u tahay qalabka ama agabka iyo xuquuq kale hadday u dhuman tahana in loo dhammaystiro. Ciidankuna ay diyaar u yihiin inay dhammaan dhulka Soomaaliyeed cadowga ka xoreeyaan. Rajada dalka aan ka qabno ma ahan inaad leedihiin saraakiil ama wasiiro ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Rajada dalkan aan ka qabno waxa ay tahay inta wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay nafteeda bixiso si dalkani uu xor u noqdo, cadowgana looga ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed rajadooda weligood way fiicnaanaysaa, wayna guuleysanayaan. Inaad isku duubnaataan waa muhiim, inaad isku cod tihiin waa muhiim, inaad isku mowqif tihiin waa muhiim, inaad amarka taliyayaashiina adeecdaan waa muhiim, in qof waliba kan kale dhabarkiisa iyo wejigiisa uu ilaaliyo waa muhiim. Waa muhiim inaad og tihiin idinku inaad walaalo tihiin, inaadan gobollo kala duwan ka imaanina, qabiilo kala duwan ahaynina, inaad tihiin matalayaashii qarannimada Soomaaliyeed, maadaama aad calankii garabka iyo qalbiga ku wadataan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idiin dhammaystiran tahay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Ciidankan ayaa waxay ka mid noqonayaan ciidaman hore loogu tababaray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.